Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba axsaabtayda sharafta leh ee TikToka, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka, intaasba oo aan ka howlgalo aana uga hari waayey kadib markii aan arkay sida ay Soomaalida wax ka yihiin. Inta saaxiibada ugula ah barahaas bulshada, dhammaantiinba saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, ninkii mar odayga ahaa, mar dhallinyarada ahaa, mar meel walba idin kala jaan qaada, ama aan dhaho dhalintii cuslaatay u badiyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan isku dul taago qodob aad ugu soo noqnoqday baraha bulshada oo baryahan aad looga hadlayo. Maalmihii horeta waxaan islahaa aad ka gaabsatay, laakiin markii aan in badan usii fiirsaday ma aha mid aan ka gaabsan karo, waana in aan ku kaaliyaa ama aan ku kaalmeeyaa fikirkayga ku dhisan waayo aragnimada iyo aragtida aanan la seegin humaaga hortayda taagan. Soo dhawaada. Qodobkaasi waa qodobka wiil la yidhahda magaciisa AJ iyo hooyo Soomaaliyeed oo beesha Raxan Weyn ah oo le wiilkaygii weeye, isaguna uu leeyahay ma ihid hooyaday. Waxaan doonayaa qodobkaas inta ka soo baxday ka fiirsigaygii, inta aan ka fiirinayay. Sideedaba dhegtaadu waxa ay maqasho, ishaadu waxa ay aragto, waaye aragnimona aad u leedahay, waxaa kuu soo bixi karaa wax badan oo aad ka fiiriso waxa la yidhaahdo body languageka oo aan meesha ka maqnay, maangallada hadallada oo adsan dhinac dhigto. Markaad waaye arag tahay waxaa kuu soo baxaya xisaabta meeshaasi ku jirta. Halkaas ayaana doonayaa inaan uga qayb qaato ka waaye aragnimadayda Ilaahay cimriga dheer ee uu siiyey ee aan bulsho kula bulshadii aan ku dhex jiray iyo inta aan ka gaarsiisanahay inta Ilaahay ummadda ibni aadamka ah uu ugu talagalay. Sideedaba qolobo daalaco waa Ilaahay keligii, laakiin waxaa noogala duway xayawaanka, lo'da, ariga, fardaha, geela, dameeraha iyo dugaagaba. Waxa Ilaahay nooga duwayo waa in uuna siiyey caqli aan ku kala saari karno sax iyo khalad, in aan ku kala saari karno maangalka. Waataan horey aniguna u lahaa war carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheega cadka uu liqayo, cuntadayduna aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyayo, caqlaa lagu daraa, qaraarka layska tufaa, macaankana waa la liqaa. Ambiya dhaco haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkan dhamaystirkiisa waxaad ka heli kartaa YouTube-ka oo kusoo linkigaraysan TikTok-gayga, halkaasaad dhamaystirkiisa ka heli kartaa. Waxaana kaa codsanayaa inaad ballaariso ood ummadda wada gaarsiiso. Waay AJ aqoon badan anigu asaga uma lihi, laakiin waxaan leeyahay inta Ilaahay uu siiyey ee aan wax ka arki karo. Isla markaas ayaa waxaan ka soo jeedaa dad garta naqi jiray oo saldanadda beelaha Soomaalida ugu caqliga badan beesha Mursadan kasoo jeeda ee lagu tuhmo ama la yidhahdo waa caqliga Hawiye ama caqliga Soomaaliyeedba. Sidaa darteed caqligu waa cadaaladda ee ma aha inaad iska hadasho. Ninka qofka hadla weligiiba sida haddii Ilaahay kuu roon yahay wasiir Alcadaala oo kaleeto ha nacnaceeyo. Af Soomaaliga inuu yaqaano qofku muhiim ma aha, macnana ma lehe, dhadhan been la wada ogyahay been maaragtay macna ma yeelato, runna ma noqoto, waayo cadaaladna ma noqoto, caqlina ma noqoto. Waxaan doonayaa haddaba inaan su-aashan isweydiino. Inta aan arkay, waxaan dhegaystay isagoo hadlaya, waxaan hadlayay kuwa, waxaan arkayay kuwa ku kaalmaynaya oo isaga garab taagan, waxaan arkayay Daahir Calasow oo soo dhigay, waxaan arkayay kuwa Daahir Calasow duulaan ku ah oo leh waa fuusta isagu uu riixayo, waxaan arkayay ilmada hooyada ka da'aysa iyo xanuunka haysta hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii uu ka hormuuqdo, iyo isaga oo leh waa AJ imaad dhalin dhinacna u kaxayn la, iyaduna ay leedahay islaanta iyo eheladooduna ay war dhinac noo kaxee. Waxaan arkay oo kaleeto masawir isaga oo laba ah oo maanta casriga la maraya aan lagu dhuuman karin, isla markaana nin aan aad u qiimeeyo oo la yiraahdo Xuseen Jaamac uu soo dhigay iyadan.
Taas oo sax ah oo aan ognahay sida codka loo bedelo, sidaan ognahay filterka sida wax loo saaro, ama filterkan hadda la adeegsado oo qofka muuqiisii wax ku daraya ama wax ka dhimaya. Sidoo kaleeto, xilliga aan fiirsanaynin Dharmendra oo laba ah ama Jitendra oo laba ah ama Rishi Kapoor oo laba ah hadda ma ahayn. Jackie Chan oo laba ah goorta aan fiirsanaynay hadda ma ahayn. Haddana casri, muxuu kaamirooyinka casriga ah iyo teknolojiyaddu meesha ay gaareen, codkaaga oo la bedelayo oo voice change lagu sameeyo iyo adiga oo laba ah oo isla hadlaya sida loo sameeyo, oo wax adduunku maanta uu gaaray oo aan cidna lagu qaldi karin. Sababtii keentayna waa mid tuhmad keeni karta. Sababtii keentay in aad intaad kaas keen, intaa adigu laba iska dhigto, aad tiri aniga iyo walaalkay waa nakan, maadaama hooyada aysan laba ka maqnayn, mid ka maqan yahay, hooyadaasaana dhashay annaga qoladaas oo aniga iyo walaalkay waa kan, sidana waa iskugu egnahay. Inaad been abuurkaas arrintaas u aado waa wax tuhmad keeni karaa. Dhinaca kale marka shakiga badan dadka waxaa gelinaya inta maangalka ah. Daahir Calasow xaggiisu ka yimi oo Daahir Calasow keenay. Daahir Calasow baa marka ugu horeysa sharaxaad yar ka bixinaya. Marka Daahir Calasow waa nin laga, waxaa la dhihi karaa wuxuu ka mid yahay burburkii dhaqan, diimeed, dadeed ee lagu dhacay. Waa qof la dhihi karo Daahir wuxuu ka mid yahay dhaqankeennii burburay, diinteennii burburtay, qarannimadeennii burburtay, raganimadeennii burburtay, dhinac kastaan u baaba'nay. Sidaa darteed waa wax la taaban karo Daahir, ilaa waa la taaban karaa, waa wax la taaban kara Daahir oo intaas qayb ka mida ah, mid ka mid ah dhaqan burbur oo kaleeto, diin burbur oo kaleeto. Daahir wuxuu la mid yahay oo anigu aan dhihi karaa waa qashinka ay soo tuurto baddu ee la yiraahdo daadxoorka. Baddu markii ay wax ku baktiyaan, cawska ku dhinta ee kasoo go'a, waxaa kale ee ku baktiya ee nafleyda ah iyo wixii lamidaba way soo tuftaa. Alwaaxda iyo xataa ku dhex dul dhacda. Qofku hadduu ku dul dhinto, malaygu hadduu ku dhinto, waa iska soo tuftaa. Waxaasi waxa soo raaca marka daadraac xaaba maaragtay daadxoorkaas waxaa soo raaca wax kasta oo wasaq ah. Daahir sidiisaba waxa uu keeno barnaamijkan isagu wuxuu uga dan leeyahay waa waxa la yidhaahdo drama. Gebigiisuba daraamadaas ka ganacsadaa. Daraamadaas ayayna arrintani soo raacday. Daad xoorkii qashinkii iswatay ayay arrintani soo dhex gashay. Qashinkaas ee baddu ay soo tufto ee shabagii ee kalluunka leh, ee kalluunkii ku baktiya leh, ee alwaaxii leh, ee haddii Ilaahay ku reeyahay malay ku baktiya leh, ee wax kaloo ku baktiya leh, wax markay soo raacaan dahabna waa soo raacaya, fuusto ayaa soo raacaysa ee maaragtay wax ku jiraan, oo ama batrool ha ku jiro ama malab ha ku jiro ama xaar iyo kaadiya ha ku jiraan ama nuclear ha ku jiro, wax walba waxay soo raacayaan qashinkaasay soo dhexgelayaan, soo raacayaan. Sidaas darteed isagoo daraamuu uga jeedaa, wuxuuse ku shitaa qashinkaas daadxoorka ah ee Daahir ayayna arrintani la socotay. Markaa ma ku qaldan yahay, ma ku saxsan yahay? Daadxoorkanuu la socday Daahir wuxuu uga jeedo waa garan karnaa, isagu waa daraamadaasuu ku fushinayaa, laakiin arrinkani waa arrin sax ah oo daadxoorkaas qayb ka ah, oo waa daadxoorkii Daahir un lama dhihi karo. Haddii dahab soo dhex gala qashinka, haddii fuusto saliidii soo dhex gasho, la tuuri maayo. Haddii fuusto maaragtay isha ay soo dhex gasho, malaba hadduu soo dhex galo, la tuuri maayo. Haddii alwaax anfac leh oo baddaas ay soo tufto, la tuuri maayo. Hadday sanduuq dahaba soo tufto, la tuuri maayo, waa la haysanayaa. Isagu marka ujeeddada uu ka leeyahay iyo dhaqankiisa iyo waxa uu ka wado iyo arrintana waa kala laba. In kuwan Daahir Calasow iyagu iska neceb oo maaragtay ii sheeg, ama dhaqan xumaha ku naceen ama qabiil ha ku naceen ama diin xumaha ku naceen, waxay doonaan ha ku naceen ama shaksiyad ha ku naceen, kuwa arrinta Daahir Calasow fuusta uu riixay weeya leh, waxaan leeyahay waa kuwaan isaga dhaamin, kuwa aan isaga dhaamin. Layskuma xiri karo labadan arrimood. Daad xoorkani arrintaana ku timid, arrintaani tahay in la wajaho, qashinkalna xagga la iska dhigaya Daahir Calasow.
Daahir Calasow ha kur iyo arrintan waa kala laba. Waayahay, dhinacaas iyada waxaan kusoo xiray sida ay ku timi arrintu ay ku timi. Aan aada marka meel kale. Arrin hadday laba qofood kala gasho, hooyadaa Soomaaliyeed ee ilmeynaysa ilmaheeda ka maqan yihiin, horta ma isku raacsannahay in hooyada ilma ka maqan yihiin mise Daahir Calasow baa keensaday? Hooyada ilmaha ka maqan cid waliba way garan kartaayo, body languageka iyo hadalkeeda iyo amuuraha aan ka sheekayn doono intaa marka laysku daro, hooyada ilmaa ka maqan. Arrinta dhiman ee aan ku darayaa waa maxay? Waxa weeye xilligii Maxamed Faarax Caydiid iyo ninkii la oran jiray magaciisa Algeriaanka ahaa, muxuu ahaa, United Nationka Soomaaliya u joogay, magaciisii baa iga maqane, ay Baar Dheere agtiisa caanaha uga dhergayeen, caanaha geela cabayeen, Baydhabo lagu la'anayey, ee u lahaa Caydiid looma iman karo, lama soo geli karo Baydhabo iyo agagaarkeeda. Ee Baydhaba ay ahayd meesha magaaladii meydka. Dad badan ayaa jidkaas caruurtoodii uga soo tegay. Caruur baa waalidkeed ku ag dhintay, hooyadood ku ag dhimatay, aabahood ku ag dhintay, walaalahood ku ag dhinteen. Caruurtaas ama waa la helayey ama iyaguna meeshay ku dhimanayay, ama dad baa helayay oo badbaadinayay. Intaa waan usoo joogayo, waa waayo aragnimadeyda, waa waxa aan ku biirinaya waayo aragnimada ee aan waxaan suurtagal yihiin inaan suurtagal ahayn aan uga soo qaadan kara qayb ka mid a. Xogagaal baan u ah carruur waddada ku dhimata, waalid waddada ku dhinta, oo toddoba caruura, hal ilmahay ka soo haro, laba ka soo harto, kuwo waddo looga tago, kuwo waddo uga tegey. Meel waxay ahayd sida maaragtay maalinta buunka aakhire la yeeray la kala tegayo ayay ahayd. Xilli aad u xun ayay ahayd. Dadkaasi dhibanaya, caruur baa meesha lagu waayey. Haddaan maqlo, absolutely waa accept garaynaya isla markaas, waayo waa waxaan xoogaal ahaa. Aan ka gudba iyada. Mar taa waxaan isla garanay hooyada markaan hadalkeeda dhegeysanay, body languagekeeda aragnay, taariikhda aan idiin sheegaya aan ku darnay, intaa waxay noo soo saarayaan hooyada inay ilma ka maqan yihiin. Ilmihii yay soo galeen, AJ bay soo galeen ama Xasan Farey. Waxaa kale xagga iga dhig marka, waxaa kaloo dhan xagga iga dhig. Kuwaa waxay yidhahdaan ma ciddoodu soo hadlaan, ma Xasan Fareyga ciddiisu soo hadasho, ma hooyadii hooyada kale soo hadasho, ma aabbaha, war cidda miyaanay? War waxaasoo dhan looma baahno, baahi looma qabo waxaasoo dhan. Cidda meelaha wax ka dayaysaan arrin dadkii garta naqi jiray, dadkii baarista geli jiray, dadka muxuu ahaa maxkamadaha u ahaa bulshada Soomaaliyeed xataa ka hor midan dowliga ah, dadkaasaa la weydiiyaa. Sida anigu meesha aan kasoo jeedin karo hiddaan u leeyahay waxa sida loo kala saaro. Intaa looma baahna, hal shay keliyaa loo baahan yahay. Xasan ama AJ muxuu ku diidayaa? Muxuu ku diidayaa? Bal kelmaddaa ila fiiri meesha ugu dambaysa ee lagu kala baxo. Master Farey muxuu ku diidan yahay? Waa xaggee meesha lagu kala baxaa? Ma hooyadii, ma hooyada kale uu sheeganaya iyo aabbaha kaleto uu sheeganaya? Maaha. Waa aalad casriya oo maanta aan haysano oo xaqiijinaysa sax iyo qalad. Qaar xataa loogama baahno, dhaaro xataa loogama baahno. Naagta kale uu sheeganaya inay dhashay, hooyada uu doortay isagu, waxaa la yidhahdaa waa nin hooyadii doortay. Maanta baan anagu arkaa nin hooyadii doortay. Hooyada uu doortay inay u dhaarato lagama rabo, isagu inuu dhaarto lagama rabo, aabbaha uu doortay lagama rabo inuu dhaarto, hooyadii dhashay inay dhaarato lagama rabo, aabbihii dhalay iyo walaalihiina lagama rabo inay dhaartaan. Hal shay oo keliya, DNA in la qaado. Xasan muxuu ku diiday? Ajib muxuu ku diidan yahay? Oo weliba qarash isaga uusan qarash isaga ka gelin oo kala bax kitaabadaa qaba ah. Nin la sheegtayow inaad shareerka iska qaado oo aad caddayso haddii ay sax tahay oo aadan hooyo iyo aabba dooran. War hooyada iyo aabbahay anigu ma dooran ee way i dhaleen, adiguna ima dhalin. DNA dii baanana kala leexisay oo waa tan. Muxuu ku diiday oo qarash ka gelin isaga? Meelahaasi waa meelaha laga eego ee wax laga hubiyo psychologiga qofka ibni aadamka ah. Qolobo daarac annagoon ahayn, haddana caqliga Ilaahayna siiyey ee uu xayawaanka nooga duway, taasaa ka mid ah.
Xasan ama Master AJ haddii uu saxsan yahay, iga dhaaf gargariirkiisa iyo dhididkiisa iyo haddii Ilahay kuu roon yahay body languagekiisa oo isla markaaba ku shaki gelinaya iyo war waxaas ka dhaaf. Shakiga oo dhan baan meesha ka saarayna, gebigeysaba shakiga inaan meesha ka saarnaan rabnaa. Maxaana shaki saaraya? Waxaana shaki saaraya wixii lagu shaki baxayay markuu diido ee uu yidhaha shakiga dhex taagnaanaya. Oo maxay yahay wax shakiga? DNA baan iska qaadaynaa. Hooyada DNA laga qaadaya ama walaalka la dhashay ee islaanta uu doortay maaha, hooyada uu doortay maaha iyo aabbaha uu doortay maaha, kuwale waa dhalay ee asalka ah ee reexan weyn in laga qaada DNA. Isaga muxuu ku diiday? Xasan muxuu aji ku diiday? Muxuu uga baqayaa? Maxaa 100,000 iyo 200,000 shardi ha laygula galay iyo shardi iyo maxaa keenay? Maxaa waxaasoo dhan keenaya? War kitaab looma baahno, 100,000 oo shardiga looma baahno, habar soo warrantay oday soo warraba lama rabo. Waxaan inaad tahay inaadan ahayn caddayn sahlan baba adduunkan maanta technology meesha la gaaray, taasaa ku filan, taasaa ku filan. Taasi waxay noo caddaynaysaa inuu yahay nin hooyadii diiday, hooyo kale iyo aabbo kala doortay, hooyadan ay tahay hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin oo dhibana u ah ilmaheedii, waana hooyo ilma dhashay oo aan garan karo. Arrinkaasi waa cadiya. Waxaan rabaa marka inaan mid ka jawaabo. Habeen dhaweyd gafaf uu geysanayay oo akhlaaq xumi ah, afgaroocna awalna afgarooc buu ahaa sidiisaba oo hadalka ma yaqaanin. Wixii uu ka hadlayay anaa yaabay, isagoo meel ka akrinaya abtirsiinyo aan jirin, isagoo meel ka akrinaya oo sidaa waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda oo Faarax Shirwaca oo reer hebel, reer Cigalle hebel kasii ah, meel ka akrinaya oo isoo xasuusiyey wiilashii Murusade iyo wiilkii Abgaal ee lagu qalan jiray Gaalkacyo ee aarsi doqonnimada ahaa ee lagu leynayey ee lalahaa waa Al-Shabaab, ee meesha ka akrinayay wixii la yiri dhaha intii lagu soo riday. Horta annaguna aan lahayn war taas ma aaminsanine. Telefishinay ka qarteen af maahe, kaamira miyaa qabatay CCTV ah? Maya. War yaa soo qabtay? Ma Puntland baa soo qabatay? Maya, Galmudug. War iyagu ma reer Puntland baa? Maya, ee waa reer Galmudug. War cidda ay dileen ma reer Puntland baa? Maya, waa reer Galmudug. War maxkamaddii ma noqon kartaane Dhuusamareeb noo geeya ama noo geeya, noogu geeya maxkamadda Shuute noo geeya. Talow yaynaan isu gefino, ayaynaan bareerino inaan isdilno, inaad maaragtay ii sheeg aano meel dhigataan, aano inaad meel dhigataan, wiilasheennana aad cidla ka laysaan idinka oo ugu halqabsanaya oo ugu marmarsoonaya Al-Shabaab aysan ahayn weeye. Nama kala qabatay ilmaada reer xeer uma lihdiin. Dowlad waxaan leenahay goboleed, waxaan leenahay dowlad dhexe. Puntland uma aha dowlad dhexe ummadda. War ciidankii waxaad leedihiin ciidankii Galmudug baa soo qabtay dad reer Galmudugahay dileen, Galmudug bay ku dileen oo Baraxley ah. War maxkamadeeda man annagaana xukumayna, nama kala qabata ee ma qabno wiilashaasi. Hawiyalayn baan u aragnaa iyo nacasnimo, cadaawad aan in taasoo kale la sameeyo aysan sax ahayn oo doqonnimo ah ee wiilasha hanaga laynina oo aana aad meel dhigataan hanooga dhigana. Tan wallahi aan la ilaaweyna. Gedigood reer Galhareeriya ahay, niman aan weligood aanadooda ilaabinay ka dhasheen nimanku iyo wiil Abgaala oo isaguna iyaga ku tirsan oo waxaa la yidhi hashaasi walba uun muxuu tolkaday geelay boqol ku tahay, boqol buu nagu yahay. Taasoo weligeena inaan ilaawi doonin weligeen, wallahi bise naga baxayn, dadna waa u dhiman doonaa maalinay ahaataba. Waxaanse ka baqayaa meel aysan qabin dad aysan ahayn in loo dilo. Soomaalida dhaqankeedana taas ah, dulmiga noocaas. Marka waxaan ku keenay aqrintii doqonkan uu leeyahay waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda, waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda oo Faarax Shirwac ah oo reer hebel ka sii ah, inuu meel ka akriya aanu jeedin. Waxaa kaleeto arka isagoo ku heesaya Afraxan weyn, isagoo ku heesaya, wallahi alcadiim.
Ka gudub oo Mike wuxuu sameynaya game buu ciyaaray. Sidaa darteed waxaan ka jawaabayaa waxay yidhi akhlaaq xumadii iyo darradii habeen dhaweyd markii uu abtirsiyada meesha ka akrinayay, gef uu reerkaa u geystay oo uu lahaa ilmahayga qurqurux. Wuxuu yidhi ma quruxdeeday arkeen buu yidhi, ma quruxdeeday arkeen iyo ilmahayga qurquruxda badan le. War caddaan baad ka dhashay, waxaad ka dhashay, laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Xalaal iyo xaaraan waxay yihiin baa hawl nagu qaadanaysa maanta inaan arrintaa ka hadlo. Ilma caddaan laga dhalay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xataa gabdhaheenaysan geyin, isma geyno ya wax barbarka xaaraan ah oo dhinac gaala ka dhashay oo dhinaca hadda gabadha waa gaala dhihi maayo, laakiin nin caddaan ku foorarsaday. Yurub waxaan joogaa dhowr iyo 30 sano, caddaanka miyaa waxaa ku cusub? Ma garanayo. War gabar doofaar lagu koriyo, aabbaheed doofaar cuni jiray oo hooyadeed doofaar cuni jirtay, in aada maanta ubadkeenna Soomaalida wada quruxda badan iyo hooyadii Soomaalida quruxda badnayd iyo soomaalinimadeenna inaad ku gafto, waxa weeye waxba ma dhaantid nin doofaar fuulay, waxba kama duwanin. Dad adugu waxaas ay qiima ku leeyihiin. Beri ciyaal dadka iska jaahiliinta ay caddaankaas iyo gaaladaas iyo wax u malayn jireen way jireen, laakiin dad ilbaxaan nahay. War waa quursanaa waxa adiga kula qurxoon. Maxaa qurux bay leeyihiin midabka doofaarka? Waxaan le maxay ku qurxoon yihiin? Muxuuse qiimo leeyahay cunuga hooyadii doofaarka cuni jirtay ee lagu koriyey oo aan ku dhaaran karo ee doofaar cuni jirtay? Hooyo iyo wiilal waxaa kula dhashay ooda caayaysaa aan doofaar weligood cunin, qamro shuqul ku lahayn, Islaam ahoo Islaam ibnu Islaam binu Islaam binu Islaam ah. Hanyaridaadaas ayaa kugu kalifteed aad hooyadaa ku garan weyday ee aad hooyadaa uga carartay ee aad ka hooyo doorsatay, adiga oo Cumar Maxamuudka aad sheegay wax kula yihiin raxan weyne ay wax la quursado kula tahay. Dadkaadan kala aqoon doqon doon dhalay doqonow macladii ku fuushay waxaadan aqoon dadka qiimahooda. Cumar muxuu, Cumar Maxamuud muxuu yihi? Ayuub ninka doortay, bal adigu day Ayuub daba qoy baa dad ka dooratay iyo muxuu ahaa Yaaquub. Ya Ayuub baa dad ka doorato, Yaaquubna gadaal uga kaban yaho ina adeerkii. Xaggeed waxaa la aaday juhulaad aaday, war xaggeed tagtay, xaggeed hadda maxaad amaanaysaa bas? Iyo wiil hooyadii doofaar ka cuni jirtay maxaad cayday? Maxaad se amaantay? Caydii baad ammaantay, ammaantii baad cayday, ammaantii ayaad cayday, caydiina waad ammaantay. Waxaad yeeshaa dadka adaa ugu carruur xun haddii carruur xumid la yidhahdo, dadka adaa ugu muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ugu damiir xun haddii damiir xun yahay, dadka adaa ugu dadnimo xun. Hadday tahay kala sarrayn laba qabiilna, laba qabiil isma barido, laakiin nimanka aad ka cararaysaa waa niman aad u sharaf badan oo macno leh. Hooyo ka qiimo badan hooyadaana ma jirto. Hooyadaa usoo noqo, hooyadaa waaye waabad weyse, hooyadaa kuweydayo dhime eh iyadaa lama waaye. Orodoo hooyadaa u noqo, caasiyahow dhintay, waxbaha kala dooran. Eelay baad ka cararaysaa, raxan weyn baad ka cararaysaa. Markaasaa tiri Cumar Maxamuud, war nin dhergi jiray baad ka carartay oo nin gaajoonaa baad u carartay. Maxaad macnaha hadda samaysay? Nin gaajoonoo bistiiya baad u carartay. War ninka Ayuub ugaarsaday u cararay, nin sagaaro iyo ku noolaan jiray gebigiisu waa dilay ku roon yahay, muxuu ahaa wax magaciisa, Aadan Dabato, dabataad u carartay. Maxaad baasoo hadda waxaad sheegatay anigoo aan waxyaaya waa wax qalbadda ka dilan. Dhibaatadan oo dhan ninkan maxaa u keenay Soomaaliya? Aan kusoo gabagabeynaya, qalbaduu ka dilan yahayo reerka uu ka dhashay baa aan qiimo la lahayn. Kuwo kale oo reerka uu ka dhashay ay ka qiimo badan yihiinna wuxuu u arkaa inay ka qiimo, inay maarata qiimo leeyihiin. Soomaalidu qabiil waxba iskuma dheera, faankuna wax macnaa male. Raxan weynna hadday hoogeene niman maaragtay geelna leh, arina leh, lo'na leh, beerana lahoo maaragtay haddii lay kuu roon yahay masage iyo galleyba u baxaanay ahaayeen. Qolo tuugsatay waa jirtay sida Aadan Madoobe oo kaleta, in kale waxay ku dhacdo ariirow ariir faylan fadow haytee. Kuwaas kalena waxaa ku jira ninkii lahaa wiilka la kufsaday, wiilka la kufsaday.
Gaaladu kufsatay wax macnaa annaga nooma laho. Dadka waxaa loo qabanaya nooga qiimo badan. Reer walba in gutaa huwa hoos taallaa, laakiin reerkana isagu reerka uu ka dhashay naftiisii buu huursaday. Marka waa qof jiran oo cuqdadaysan. Waxaan leeyahay hooyo, sabar iyo iimaan Allah kaa siiya, kani wiilkuu noqon maayo, inuu dhintay kasoo qaad baan leeyahay. Isagana waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wargartu waxay taagan tahay DNA markuu ogolaaduu saxan yahay, inta kalena waa nin baqaya dadka yaan waxba maaragtay lala goyn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.